Next waxa waaye Reiss Nelson. Reiss Nelson aa noogu xigo, academy Arsenal ka soo baxay. Aniga ninka horta talent uu leeyahay, laakiin dhina Arteta wax xitaa kulamo qaar chance sii waayey. Xitaa hadda waxa waaye waxaa laga yaabaa in macnaha qiimihiisa kor u kici lahaayeen. Marka ninka maxaa ka aaminsantihiin, in loan loo diro mase in la gado?
Ninkaan time ha nooga lumin, ninkaan cabaar timekiisa uu qaatay Arsenal, waa chance-kiisa oo ka faa'iidaysan waaye.
That's unfair. Horta chance la siiyo oo badan horta ma arkin ani.
Goormee chance? Fiiri, goormee chance lagu siinaa horta inaa adiga aa iskeentid, aa dhahdid ma iga tegi karta? Fiiri, hadda markii lasoo gadaaye Leon Trossard waxaa la dhahaye, saaxiibo, Martinelli ma ka geli karaa? Ma ka geli karo, waana ka galay, xooga ugu galay.
Horta asigan dhaawiciisana waa badan yahay. Marka chance la hel xitaa mararka qaar ma joogo, marka qof maqan yahay xitaa asiga.
Fiiri, markaa isku darsatid inuu dhaawacaaga badan yahay, markaa garoonka soo geshidna wax aadan offer gareynin.
Ninkan marka for his sake ma asiga dantiisa inuu Arsenal ka tagaa dan uu jirtaa, annaga iska dhaaf.
Hadda marka
Niida u dhisay.
May wala haddii asiga hadduu mustaqbal iska leeyahay maahno, Arsenal inuu ka taga dan uu jirtaa, haddii kale Arsenal iska fadhiya.
Ama waa kuu raacsanaa, run waaye. Asay laftirkiisa mid table teamskaas ka tagay Crystal Palace iyo Everton.
Meel chance keenaya badanaa jirto, meeshaas iska raadsano.
Sidii Iwobi oo kale iyo meelahaas ka shito.
Yes, haddii Iwobi waa kaasa, waa baashaal weya.
Ciyaaryahanka ku xiga waxay tahay Nketiah oo isna Arsenal Academy ah. Maxaa la lahay, seasonkan qaybtii hore xoogaa waa tii hat-trick uu dhaliyey, kadib waayadii ugu dambeysay xitaa daqiiqada muusan helin. Hadda kooxa badan ku dagaalamaya. Marka loan ma leedihiin mase hala gado?
Ninkaan hala gado. Ninkaan ani weligii waa aaminsanaa inuusan ahayn nin Arsenal weerarkeeda wadi karo. Tan kaaga sii daran, benchiga seasonkan waxaas dhaniyo bench amaa gelisaa oo bench geli, squad player ka dhig. Squad player marka laga dhiga, xataa markuu gadaal ka imaado wax xataa oo gameka uu saameyn ma ku lahan. Hadda mathalan markuu Alvarez oo kale garoonka soo galo, waa aragta saameyntu ku lahaanayo City oo kale. Markii oo Jota oo kale iyo groupkaasi aysan dheelin oo garoonka gadaal laga soo geliyo kale, waa aragtay saameyntay sameynayeen. Marka ninkan timekiisa sida oo Reiss Nelson oo kale waa uu ka faa'iideysan waaya fursadiisa. Weliba time fiican oo helo oo Jesus dhaawacan yahay, Kai Havertz uusan joogin, wuu iska faa'iideysan waayo. Marka sell waa sell, ninkan lacagta lagu helayo halagu macnaha lagu gado.
Kaas waa isku raacna umaleyna. Qofka ku xiga waxay tahay Odegaard oo Arsenal macnaha ciyaaryahanka ugu laacibsanaa labadii sano ugu dambeysay, best macnaha best player oo Arsenal qaatay. Waxaan maleynayaa inaysan dood ka jirin Odegaard ma kusoo bilaabanaya mase waxaas inaysan ahayn. Dood yaraa jirto ah Odegaard booskan macnaha LCM ka lahaa oo number 8 ku fiican yahay iyo booskiisa hadduu ku fiican yahay. Dad qaar waxay leeyihiin dhankan kale haddii la keenay creativitygiisa aad khatar usii noqon doontaa. Weliba dada macnaha waxay ku haysaa marka transition ama counter attack lagu helo kubadaha, macnaha tuurmada, macnaha dhankaas markuu joogo kuma fiicna. Dhanka haddii la keenay alaabtii uu siinaya Havertz siinaya oo kale iyo waxyaabahaas kulan badan oo sameyn lahaa. Marka dad inkastoo dad qaar ay leeyihiin 2 sano ninkan waxa waaye goolasha ugu badan dadka dheliyo ku jira, caawinta ugu badan si fiican uu dhelaya, dad qaar waxay leeyihiin Saka laga fogeeye. Marka maxaa aaminsantihiin Odegaard booska hadda uu dheela ma aaminsantihiin mase booska number 8 kan la geeya?
Warniyo, ani waxaa in la taabto ma qabo. Dhankaas way fadhisaa Saaki asaga in la kala fogeeyey maba aaminsaniba. Waaba meesha keliya aa ku raaxaysano waaye warwareegaas iyo saan iska dabalaabashadaas iyo banooniyaashan banaanka laga dhalinayo asaga loo soo dhigayo inta Martinelli uu soo dhigo kale. Waxaa waaye booskiis ninkaas yaa la taabanin. Wax adiga you don't fix, maxaa la what's not broken, waxaa haleysneen maxaa u haleynaya? Faraha ka qaad, waa fadhisaa meeshaas.
Pointiga ah garabka dhinacuu dheeli karo marar badan uu soo celceliyaa. Dhinacan Saka asaga inta badan jecel yahay, taa markaa fiirinaysid markuu booniga uu dheelayo inta badan wuxuu enjoy gareeyaa markuu dhinacan Saka uu joogo, asaga iyo White iyo isku dhufsanayaan. Arsenal hadda marka afka hor ka sheekeynayna waa tii upgrade aan ku sameyn weyno. Qof kastuu meel uu rabo meesha la isku raacsan yahay in upgrade ku sameyn waxaa waaye ninka kale oo dhexda la gelin lahaa ninkan Odegaard ah. Waa another issue Arsenal u taagan. Haddii xitaa afka hore aan ka maarano, ma heli karnaa nin kaloo number 10 ah oo sida Odegaard oo kale, laakiinse more of any product laha oo difference brain sameyn karaa, ama sida De Bruyne oo kale ma heli karaa oo kale? Xitaa markaas waxaa ka maarmi lahayn xitaa inaana banayn lacag badan laga soo bixiyo ama garab lacag laga soo bixiyo. Laakiinse Odegaard marka tahay hadal ma laha, waxaa waaye hogaamiyaha kooxdan iyo kabtankeeda asaga ah.
So booskiisa in leed maho.
booskiisa
Booskiisa ha ahaado, laakiin dhinacan kale aa warka taagan yahay.
Dhanka kale niyo, dhanka kale saaxiibo waa u imaan doonaa. Ani waxaa qabaa in Rice oo freedom fiican la siiyo oo nin kale oo khatar la keeno oo booska.
Oo taas oo imaan doonaa. Qofku waxay Partey jectorkan technically ana waxaan aaminsanahay macnaha haddii ninkan technical wax lagu fiirinayo asiga iyo Thiago dadka macnaha sayada macnaha banooniyada sida swag banooni ugu raaxaysanayaan soo waxaynayaan banooni ugu haysan yihiin.
Laakiin waxaa waqtigiisa waxaa waaye ficiisa waxaa ka reebay injury. Marka Partey waxaa leedahay weli rajo maa kasii qabtiin? Dadda waxay dhaha arkay sanadkan waxaa laga yaabaa injury free inuu noqdo ninkan, maadaama qof ka fiican aan la helayn ha joogo. Marka idinka maxaa qabtiin? Partey hala fasaxa mase waxa waaye lineupkiisa micnaha aa ku haynayseen?
Waa sida hadda aa sheegtay, swag iyo wax kasta oo style player laga rabo uu leeyahay. Ciyaaryahan aad iyo aad u fiican. Ninka keliya oo world class player Arsenal joogo ahaa 2 sano ka hor. Hadda laakiinse waxaa waaye no more, lugihiha ka dhamaadeen, nin lagu tashan karana maaha. Availabilitygiisana aad u liitaa. Waqtiga loo baahan yahay Arsenal dagaal ay geli lahayd waa maqan yahay. Marka askari waxaa waaye oo marka dagaal la jiro aanan joogin. Marka wax kastoo ku fiican yahay wax micnaha malaha marka haddii marka dagaalka la jiro usan joogin. Marka ninkan Sacuudiga laa la geeyey.
Ninka fiiri, waa ku raacsanaa ana carabka. Ninkan aada u jeclaa banoonigiisa, soo u raaxaysanaa adaa ogshay elegante banooni waa lagu raaxeynaa. Dhexdaas hadduu ku jirane waa dareemay in macnaha Arsenal dhexdeeda ay aad u fadhiso, ma fahanti? Asi Odegaard markay iska ag dhawaadaan baasas gaagaaban, banooni xataa physically waa adag yahay, laakiin dhibka haysto liability waaye oo dhaawiciisa ninkaan la degay. Ciyaaryahanna mar hadduu da-dan soo galo, hadduu yar yahay oo kale waxaa dhigi kartaa waa kusoo laaban karaa, dhaawacyadan way ka dhamaan karaan, laakiin hadduu weyn yahay inay kusii bataan maahane ma filayo inuu soo fiicnaado. Marka Partey in la gado waa qabaa in laga faa'iidaysto.
Meeqa rating intuu Arsenal jooga?
With sadness ani Partey 8 8 8 asina.
Ibrahim aad magaraxsa 8.
Eightkaas waa la qabaa, 8 ilaa iyo 7 u dhexeeya. Isaga dadka Arsenal soo caawiyo kamid yahay, inkastoo dhaawaciisa iska badnaa intuu joogay, laakiinse mar walba wuxuu ahaa ciyaaryahan muuqanayo saameyntiisa leh. Waqtiga unbaa ku yaraa, dhaawaciisa iska badnaa maahane. Arsenal kulan oo ciyaaray oo Partey eber ahaa ma xasuusatid. Waxaa waaye inta badan ciyaaryahan performancegiisa aad u sareeyo oo qualitygiisa u muuqdo waa mar walba. Marka 7 ilaa iyo 8 u dhexeeya, okay waa.
Si fiican waa idinku raacay taas. Partey ciyaartoyda Arsenal ugu jeclahay waaye, laakiin waa ani sanadkii hore dhigay Arsenal macnaha hal sano ku dahay, sanadkii hore in la fasaxa rabay. Marka sanadkan hadda waa nagu qaldatiin, waa nagu dhacday. Qof kale waxay tahay Ramsdale oo asana waxa waa sheekadiisa xoogaa waxay og tahay sheekadii Havertz camal. Arsenal markii lasoo wareegaysa Arteta qof walba waa lacaynaya idu iyo maxaa nin laba macnaha regulation sameeyo ahaa, taageerayaashu kumaysan qanacsaneen. Laakiin markii dambe waxa waaye fan favorite noqday, taageerayaashu qof ugu jecel yihiin oo noqday, dadka oo dhex galay. Inkastoo aniga dadka aan ku jiray aad mar walba u dhaliilo xoogaa micnaha characterkiisa aan jeclaa, laakiin meelo qaar aan ku haystay aan dhahay ninkan heer micnaha koox oo micnaha hogaamiye ma gaarin koox weyn. Hadda waxay og tahay xaaladiisa xun tahay, sanadkan keedka ku dhamaystay. Waxa waaye sida aan iska dareemaya awalba oo sheekadan Arteta hore usoo sameeyey waa tii Leno oo markii uu diiday inuu Ramsdale u fadhiisto baxay, tanna sanadkan waa filaya. Marka Ramsdale hadda ma waxaa kusii qancin lahaydeen inuu booskiisa u dagaalamo Raya oo kala baxa, mase waa dir lahaydeen?
Ma dagaalami karo, waa booskan wuu qaatay David Raya, nin kale la imaan kara ka qaadan kara mahane. Ramsdale dadka taageersanaya ku jira, ani weliba oo kugula doodi jiray niyahow ma ii muuqato waxa uu David Raya lagu safay oo Ramsdale lagu fadhiisiiyey. Laakiin markaa seasonka daawaday ee iisoo baxday ninkaana ka degan composure markii laga hadlayo leh, gameka laftirkiisa ku dhex jiro oo aanan meelo kale maskaxdiisa aadeynin, xagga awarenesska iyo waxaas iyo oo focusing hadda dhib uu ku qaba asaaba sheegtaba oo intuu meel soo fadhiistay. Laakiin siisa kale waa big character waaye oo personality fiican oo leeyahay, ciyaartooyda way jecel yihiin. Savingyadiisa inuu ka fiican yahay maahane David Raya ma ka xuma. Distributionkiisa waxaa waaye ma u qalmo. Marka inaa barbardhig sameeya mar raba hadda oo David Raya ka fiican wax loo safane waa sidaas waaye. David Raya wax yaroo ka fiican yahay, laakiin ma xuma ciyaaryahan hadda oo bench ciyaaryahan bench u qalmana ma ahan. Marka waxaa is leeyahay ninkan asaa baxaya hadday bench ma gelin karno ninaa aan joogeynin. Marka in lacag fiican haddii Chelsea oo kale inaa lacag fiican ka qaadanaa beel ayaga bortieri iyo waxaas raadinaya oo lacag fiican ka qaadana, ma fahamtay? Marka ninkaan sell waaye, waa baxaa, waa saa baxaya. Marka sell qaanadaas oo galaa. Rating qiimeyntiisa waa oo markaa soo xasuusto khaladaadka seasonka hore uu sameeyo kale inuu qayb ka ahaa inaa horyaalka weyn oo kale iyo waxyaalo fiican oo qabtay. Adi 7 iyo 8 u dhexeeya, 7.5.
Ibrahim haye.
Waa intaas haa, waa inta hadda aad sheegteen. Haddii xitaa anaga aan dhahan xitaa ha joogay, xitaa asaga joogeynba hadda inuu baxaayo u badan tahay summerka because of bench.
Inuu sii fadhiyo asagana mu qanacsan, wuxuu isku arkaa inuu yahay ciyaaryahan ka fiican bench inuu fadhiisto. Runtiina ability uu leeyahay oo koox line up uu noqdo. Arsenal baa dumar line up u ahaa, micnaheedu waxaa waaye kooxo badanna inuu line up u noqon karo. Marka anaga iyo asaga waxaa noo raba marka inaan kala daleysano oo wixii aan ku heli karno aan ku helno.
Aada weyn. Anigoo idinku raacsanaya Ramsdale, waxa waaye Arsenal hadda waxaa laisleeyahay meesha ugu badan lacagta ugu badan ay ka helaysa inuu noqon doono ilaa 40 milyan ay ku rabtaa, laakiin
Kuwaas 50 oo laakiin waxaa la yaabaa Newcastle wuxuu ku doonayaa laakiin.
Newcastle hadda way ka baxday maadaama lacagta Arsenal ay ku rabtay ay badan tahay. Waxay soo qaadan rabaan cunugan James Roscoe lahaa oo Burnley hadda sanadkii hadduu ciyaaraya Man City akademiyada ay soo qaadatay. Ninkaas 16 milyan soo qaadan.
Newcastle waa buuxaan borteriyaasha, Boobaa joogo, Dubravka joogo, intee u socda asina tigiisa.
Nick Pope, Nick Pope.
Qofka ku xiga waxay tahay Bukayo Saka.
Boos ma geli karo.
Oo kayo kaas ka hadal mala malena.
Star boy, face of Arsenal. Waxaa malaynaa waqti badan maxaa waa kuma sii dhimanayna ninkan.
Sell miya mise?
Bukayo Saka.
Saka ma sell lehe waa kaas soo fakata malaynaa.
He is Mr. Arsenal right now. Asaa Mr. Arsenal.
Ninka Real Madrid sina ka warrama, 200 milyan aan ka qaadano, garabkaan u baahan yihiin kooxda aan ku dhisana.
200 beel.
Maalintaas waxaa Real hadda Man City Realka gumays ku haysataa Real hadda Saka iyo Mbappe iyo Vinicius.
Fiir ha, nimanka hadda haddii helaan ka warran Vinicius, Mbappe iyo Saka.
Waali waa wallahi. Waali waa.
There's no way, there's no way.
Ninkan The moment
Arsenal.
Real in anaga Rodrigo soo qaadanaa ka dhow inta Saka naga qaadan lahayn.
Yiri the moment uu Saka baxo, yiri the moment uu Saka baxo, waxaa waaye projectiga wuu fashilmo waaye macnaha.
Ya. Ciyaar ciyaar marka laga tago, there's no way Saka Arsenal uu tegi karo. Waxaa waaye wejiga aan ku soconaa say waaye.
Qofka ku xiga waxay tahay Smith Rowe oo ciyaaryahan aad u jeclaa aniga ah, Arsenal akademiyada ka soo baxay, taageerayaasha Arsenal dhan ay jecel yihiin, inkastoo macnaha waqti badan oo ku qaata waxa waaye isbitaalka ku qaato, isbitaal iska yahay. Laakiin haddana saas oo tahay taageerayaasha Arsenal waxa waaye waa iska jecel yihiin ninkan. Inkastoo asna waxa waaye Arteta waxa waaye dadkii soo mootay oo ku jiro Arteta soo xaaladda ku xun tahay, waxa waaye hal season ninkii wado ahaa iyo season halfkeeda, laakiin waxa waaye labadii sano ugu dambeysay marna kursiga keedka marna isbitaal ku jiro. Marka Smith Rowe maxaa leedihiin? Weli rajo maa ka leedihiin masaala fasax?
Waa same case oo Nelson oo kale waaye. Waa fursado badan oo helay, waqti oo fiicnaa jirta saa sheegta oo kale, sanadkii uu goolish badan dhalinayo oo kale, laakiin dhaawaciisa zaid u badan. Waxaa waaye hadda marka waxay joogtaa for his sake, asaga hadduu mustaqbalka keliya kubadda cagta inuu Arsenal iskaga tago oo meel fiican uu waqti badan ka heli karo uu tago, because of hadda Arsenal guji line up ugu noqdana malaha bench inuu sii fadhiyin waxay dilaysaa awooddiisa iyo tayada uu leeyahay dilaysaa. Marka good luck, micnaha meel kaloo fiican haraaso.
Niyo ani carabka hadda dhanka oo from player perspective oo ka fiiriyey playerka dhankiisa, ani from teams perspective haddaan ka fiiriyey dhanka teamka, waxaa is leeyahay waa u baahannahay bench fiican waaye, weliba ciyaaryahanada aan jecelna ku jiraa. Markuu fit yahayna kubadda ball carrier fiican waaye oo dhexdan wuu dheeli karaa, garabna wuu dheeli karaa. Marka ani bench yaa gelin lahaa, bench.
Bench yaa dhileed. Aniga waxa waaye waxaan raacsanahay carabaa raacsanahay. Arsenal qofka jeceshahay waaye, kooxda kasoo baxay, number 10 xitaa loo xiray oo number weyn la siiyey, laakiin waxa waaye asna dhaawaciyo ka bixi waaye. Hadda jaaniskiisa inuu kusoo laaban doono uma eka. Marka xilliga ugu fiican Arsenal lacag ay ka heli karto, asna koox oo line up ka heli kara in la joogo aaminsanahay. Marka waqtiga waxa waa la ismacsalaamayn lahaa.